Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isu diyaarinaya aqbalaadda diyaarad hadiyad ah oo ay siinayso dowladda Qatar, taas oo qarashka ku baxaya lagu tilmaamay in uu gaarayo half billion dollar, islamarkaana dowladda Qatar ay u garatay in ay gifti ahaan ama hadiyad ahaan u siiso madaxweynaha waddanka Mareykanka, isagoo hadda isu diyaarinaya sidii uu aqbali lahaa hadiyadaas uga timid dowladda Qatar, isagoo aqbalaya marka uu tago waddanka Qatar toddobaadkan, isaga oo booqashadiisa Bariga Dhexe iyo guud ahaanba safarka dibadda ahi markii ugu horreysay ku tagaya gobolkaasi tan iyo dib u doorashadiisii labaad. Trump waxa uu isu diyaarinayaa aqbalaadda diyaaradda raaxada oo ay siinayaan qoyska xukuma waddanka Qatar ee boqortooyada ah, waxaana diyaaraddaas uu u isticmaali doonaa sida diyaaradda madaxweynaha Mareykanka ee Air Force One la yiraahdo oo kale, sida ay u sheegeen afar il oo arrimahan aad ugu dhow warbaahinta NBC News la yiraahdo ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Diyaaraddan oo uu nooceedu yahay Boeing 747-800 ayaa waxaa lagu sheegay in loo gudbin doono madaxtooyada dalka Mareykanka, islamarkaana Aqalka Cad marka uu dhammaado xafiiskiisa ama xilhaynta Trump ee hadda uu la wareegi doono diyaaraddaasi. Diyaaraddan hadiyadda ah ayaa waxa ay su'aalo badan ka keentay sharci ahaan. Aqoon-yahanka iyo dadka yaqaana sharciyada dalka Mareykanka iyo khibraduba waxay sheegayaan suurtagalnimada in arrimaha sharciga ee ku gadaaman diyaaraddaasi iyo habka uu aqbali karo madaxweynaha Mareykanka ay dood ka taagan tahay, tii oo ay u dheer tahay in madaxweynaha isaga oo fadhiya Aqalka Cad aanay suuragal lahayn in uu la wareego amaba guddoomo hadiyad uga timid dal shisheeye, taas oo haddii ay dhacdo suuragal ka dhigaysa in uu ku helay magaca dowladda Mareykanka ee isaga oo aan xil haynin la siiyey, islamarkaana noqon karta diyaaraddaas dowlad hanti dowladeed. Taas beddelkeedana Trump waxa uu qorsheynayaa in uu ku qanciyo boqortooyada Qatar in diyaaradda hadda uu aqbalo, laakiin ku wareejintu ay dhacdo marka uu dhammaado muddo xileedkiisa xafiiska ee ku eg 2028-ka. Sida ay sheegayaan warbaahinta iyo xubnaha ka agdhow Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ee Trump saaxiibadii ah, boqortooyada waddanka Qatar qoyska maamula waxa ay garteen in diyaaradda madaxweynaha la siinayo ay noqoto midda Boeing 747 ee Air Force One oo u isticmaali doono safaradiisa iyo isticmaalkeedaba. Diyaaraddan Boeing 4748 amaba 800 ah ayaa waxaa lagu sheegay in la dhigi doono kaydka madaxtooyada Mareykanka, islamarkaana marka uu muddo xileedkiisa dhammaysto ay noqon doonto xilliga uu Trump la wareegi doono. Trump ayaa qorsheynaya in diyaaraddan uu isticmaalo madaxweyne ahaan, laakiin sharciyada ama sharciga Mareykanka ayaa su'aal badani ka taagan tahay, iyada oo durba maxkamadaha iyo sidoo kale waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay su'aal gelinayaan. Diyaaraddan oo ah nooca ganacsiga ee 747-800 ayaa waxa ay ku kacaysaa qarash gaaraya 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana lagu tilmaamay inay ka mid tahay hadiyadaha ugu qaalisan. Xogta qarashka diyaaraddan ayaa la helay 2019-kii, waxaana ay ilaa hadda taallaa baraha internetka. Xogayaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay warbixin ay soo saartay oo ay heshay NBC ku sheegtay in hadiyad kasta oo dal shisheeye uu siiyo dowladda Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka ay tahay in sideeda loo aqbalo, islamarkaana la waafajiyo dhammaan shuruucda waddanka Mareykanka u degsan. Trump waxa uu doonayaa in uu si cadaalad ah arrinkan u galo ama u fuliyo, isaga oo aqbalaya diyaaradda islamarkaana u hoggaansamaya dhammaan sharciyada waddanka Mareykanka, ayuu yiri xogayaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. NBC News waxa ay isku dayday in ay la xiriirto waaxda cadaaladda ee Mareykanka oo arrinkan ay si weyn u khuseyso dhinaca sharciga, islamarkaana ay tahay in iyadu ay ka hadasho oo ay habka sharciga ah ee diyaaraddaas uu la wareegi karo Donald Trump ay tahay waaxda qaabilsan, waa ay ka gaabsatay ka hadlideeda. Waxa ay soo baxday warbixintan iyada oo madaxweyne Trump uu u dhaqaaqayo Bariga Dhexe wiigan amaba toddobaadkan, waxaana safarkiisa ka mid ah booqasho uu ku tegi doono dalka Qatar markii ugu horreysay ee uu safar ku tago muddo xileedkiisa labaad Bariga Dhexe. Trump ayaa dhowaan waxa uu heshiis la galay shirkadda Boeing ee diyaaradahaasi farsameysa oo laba ka mid ihii uu doonayo in dib u casriyeyn loogu sameeyo Boeing 747.
Oo uu isticmaali doono sida diyaaradda uu haddaba isticmaalo ee Air Force One la yidhaahdo. Laakiin qiimaha oo la isku afgaran waayey ee heshiiska ku xusnaa iyo dib u dhaca dhinaca Boeing ka yimaaday dib u dayactirka diyaaradahaas oo ka batay miisaaniyaddii loogu talagalay oo kor u dhaaftay 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waxa ay sababtay in ay adkaato diyaaradahaasi in loo gudbiyo xilligii loo baahnaa. Waxaanay Boeing sheegtay, oo shirkadda diyaaradaha ee, in xilliga ugu dhow ee diyaaradahaas ay suurtagal ka tahay in ay soo gudbaan, waa labada diyaaradood ee ay u wareegaan Aqalka Cad, ay tahay ugu yaraan dhammaadka 2027-ka. Trump ayaa sanadkan gudihiisa mar walaac ka muujiyey dib u dhaca shirkadda Boeing ee dib u dayactirka diyaaradahaasi, isaga oo ka raadiyey ama sheegay inuu raadinayo badiil kale. "Waanu iibsan karnaa ama waanu iibsanaynaa diyaarado kale haddii aanu diyaaradda heli weyno," ayuu yiri bishii February ee lasoo dhaafay xilli uu Reuters la hadlayey. Waxaana diyaaraddan hadda ay siinayso dowladda Qatar ee 747 la geyn doonaa gobolka Florida, Palm Beach Airport, garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo. Gudoomiyaha fulinta ee shirkadda Boeing, Kelly Ortberg, ayaa bishii January waxa uu sheegay in shirkaddu ay kala shaqeynayso waaxda DOGE ee hadda la kala diray ee uu hogaaminayay Elon Musk oo ay saaxiib yihiin Donald Trump in diyaaradahaasi labada ah dhaqsi loo dayactiro, si deg deg ahna loogu wareejiyo Aqalka Cad ee dalka Mareykanka si uu u isticmaalo madaxweynaha waddanka Mareykanka, iyada oo diyaaradda hadda ee Air Force One la yidhaahdo ee uu isticmaalo ama ay isticmaasho madaxda Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ay duug ku dhowdahay, islamarkaana loo baahan yahay in taxadar xoog leh laga muujiyo. CB waa CNBC, warbaahinta la yidhaahdo ee dalka Mareykanka, bilowgii bishan waxa ay baahisay in dowladda Mareykanka ay kala shaqeynayso shirkadda tiknoolajiyadda ee L3Harris la yidhaahdo in ay dib u casriyeyn ku sameyso diyaaraddaasi Qatar ee 747, taas oo noqon doonta diyaaradda cusub ee madaxtooyada Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka uu isticmaali doono safaradiisa gudaha iyo dibadda ee Air Force One, si amniga madaxweynaha loo xaqiijiyo islamarkaana loo hubiyo tayada diyaaradda, badqabkeeda iyo guud ahaan casriyeynteeda. Waxa ay sheegtay dowladda Mareykanka in ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd diyaarad cusub oo uu yeesho madaxweynaha Mareykanka amaba Aqalka Cad, taas oo ku xiran safarada dibadda iyo gudaha ee dalka Mareykanka, maadaama diyaarad gaar ah oo si weyn loo qalabeeyo dhinaca amniga ay isticmaalo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Sidaa daraaddeedna diyaarad kasta oo Boeing ah aanu isticmaali karin hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Mareykanka. Ha yeeshee loo baahan yahay diyaarad sida gaarigiisa gaarka ah amnigiisa loo sugo oo kale iyana amnigeeda loo sugo si loo ilaaliyo amniga madaxweynaha waddanka Mareykanka. Dowladda Qatar iyadoo si rasmi ah ugama hadlin diyaaraddan la xaqiijiyey in ay sida hadiyadda ay u siinayso madaxweynaha waddanka Mareykanka, taas oo qiimaheedu ku dhow yahay half billion dollar.